Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Dalka kuwaad aadaankii waa la bedelay. Xayi cala salaax, xayi cala alfalaax haddaad maqli jirteen, waxaa loo bedelay salluu fii buyuutikum.
War waa bidca taasi, culimmadeennuna lama qabto.
War Muqdishoba salaantii waa la bedelay. Maantana guddoomiyaha gobolka Cumar Finish xusulkuu dadka ku salaamay.
War cabsida cudurka adduunyada wareeriyey meel kasta waa ka jirtaa. Shirarkii lagu qabanaya magaalada waa la joojiyey, iskooladii iyo jaamacadihii waxbarashada waa la joojiyey, CID da faraqaadistii waa la joojiyey, cayaarihii la qaban raba waa la joojiyey, duulimaadadii caalamiga ahaydna waa la joojiyey.
Korona hadda Shiina waa ka sii baxa, Yurubna waa sii gelaa miya? War ma haysiin madaxda Afrika korona xagga siyaasadda ay ugu faa'iidaysteen. Waxay dhaheen shir la isugu imaan karo, waxay dhaheen mucaarad ma kulmi karo, waxay dhaheen doorasho lama qaban karo, waxay dhaheen lacago badanaa u baahannahay oo aan ugu hortagno cudurkaas.
Waxaa la yidhi kormadoobayaalow xumaan kama koraysaan.
War wala korooniga onkroob doonaayeenba beesi fadaayana.
Aryaadhaha, karoonahan amba beesaha lagu raadsho amba yaan lagu raadinin, amba ha laga faa'iidaysto ama ha lagu khasaaree, waxaan dhihi lahay how korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin, korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin.
Warnimayo, waxaa la yidhi inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyni ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee, dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene.
Aniga lafteedu waxaan ka shakisanaa qoladii macallinka uu gashay inji inuu ka mid ahaa.
War anugu waxaan ba islahay waa taliyaha daraawiishta madaxweyne Qorqor.
War ninka hadduu taliye noqdo, amar kastoo u bixiyo gabayuu ku baxayaa.
Intaasaan ku soo koobayaa, yaanan sii badine, miyuu dhihi lahay?
War may kalese gaar ahaan ee aan usan warsaday saaxiibkay ahaa qaraagiisgaalka iyo meeskaa ka taabe lahaay hankaray masukubaagadi.
Aryamaday Isaaqow, haddii aad qara taha Gaalkacyo ma ka bixi laheed? Hangoolkase beermuhuga bixi laheed?
Ikhyaaray, muddaan geedka ka maqnaa, Ilaahayna waa inabad keenay. Ixtiraam iyo sharaf inaad igu soo dhowaysaanna waa idinka mudnaa, laakiin edabtaasba malihidina waxaan idin dhihi lahaa.
War darintiinu kiinfidii lahayn iyeebakiin oggolaadana.
Nimanyow, jacayl iyo murtiba waa isku darayaa. Weligayba maantoo kalean gabay ku heesaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigaye, gacmaheedabay eersataa dawladdii xumiye. Iska daaya, waan garanayaa meesha loo wada eh. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War Hankoolow, gabaygan aad Gaalkacyo ka keentay madaxweyne Xaaf miyaa tiriye?
Kolley jawaabta taardhuleeda laga sugaa.
War madaxweyne Xaaf waxaa la sheegay inuu caleemasaarka Qoorqoor ka soo qayb gelayo. Marka ha u gafinina, war mucaarad kuma hadlini.
Hayehe, ma Macallin Maxamuudaa u soo dhiibay gabaygaad ka wad?
War fadwu sheeg shaakirahaytay lankun usi gabayniinkuweeli.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii guddiga caleemasaarka Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi muddo aan la cayimin ayaa dib loo dhigayaa maadaama uu cudur korona la yidhaah dalka soo galay.
War Yuusuf Garaad ninaa commenti u qoray, wuxuuna yidhi waxqabadka Khayre iyo Farmaajo wax noogu sheeg. Wuxuuna ugu jawaabay adeer soo farxalo.
War waxqabadkii dhammaayee dawladdu ma faraha dhaquu noqday? War fara dhigoyta lisiinleey badara amasang ma'eh udura be'liindeerayhan faro dhigadaw.
War nimayo, war ma haysiine, qodobadii laga soo saaray shirkii Puntland waxaa ugu waaweynaa in dalka aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin, in ay ka soo hor jeedaan sharciga doorashooyinka iyo in dhammaystirka dastuurka lala sugo dawladda kale ee imaan doonta.
Kow kow, xaytaa dawladda kaloo imaan rabtaa ma astaanta qaranka in la beddelay rabaa?
War siddeed astaamo qaran ayaa la soo beddelay, haddana kii sagaalaada joogo, wakhtigii ay noqotoba waa la beddeli doonaa.
Warkanuma astaan qaran ba?
War qoladiinnaan walla weyn, astaanta qarankiiyo madaxweynaha miyaa iskaga kiin qaldan?
War astaan qaran madaxweyne Farmaajo ka hor ma maqlin.
Aahey, eedakiinkasni iyaalkii nabad i nolol Facebook ka biilasiino tan in sheegdi widay.
Adeer, shalay baad dhalatee, waa la shubi jiray.
Wareedhahayo wax maqle, madaxweyne Deni wuxuu yidhi shir qaran oo loo dhan yahay oo lagu heshiiyo Garoowe ha la isugu yimaado, gogosha annagaa dhigayne.
Madaxweyne Deni Somaliland gogosha muku casuumay?
Adeer, sheekadaadu waa ruwaayaddii beenay, waa run.
Xaggana waa gogol, xaggana waa gogol, sanadkan gogolladu badanaa, gogolaan wax tarayn badanaa.
Intana waa khilaaf, xaggana waa khilaaf, sanadkan xanaaqu badanaa.
Niyow, adiga afkaaga iyo dhegahaagu isma maqlaan miyaa? Maalin kastana waa heestaa.
War hala yaaban dul yara abwaankiisa.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi dowladdu federaalka ayay rabtaa inay burburiso.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabay Puntland yaa horta federaalka waardiyaha uga dhigay?
Nimayow, dalka kuwaad aadaankii waa la beddelay. Xayi cala salaax, xayi cala alfalaax haddaad maqli jirteen, waxaa loo beddelay salluu fii buyuutikum.
War waa bidca taasi, culimmadeennuna lama qabto.
War Muqdishoba salaantii waa la beddelay. Maantana guddoomiyaha gobolka Cumar Finish xusulkuu dadka ku salaamay.
War cabsida cudurka adduunyada wareeriyey meel kasta waa ka jirtaa. Shirarkii lagu qabanaya magaalada waa la joojiyey, iskoolladii iyo jaamacadihii waxbarashada waa la joojiyey, CID da faraqaadistii waa la joojiyey, cayaarihii la qaban raba waa la joojiyey, duulimaadadii caalamiga ahaydna waa la joojiyey.
Aryaadhaha, waxaan maqlay ra'iisul wasaare Khayre inuu Itoobiya aaday, duulimaadkii caalamiga ahaydna waa la joojiyaa la leeyahay. Mugga Itoobiya caalamka ka mid maaha miya? Mase waa laysku darsaadii la sheegayaa run naqatay?
Nimanyo, Itoobiya iyo Soomaaliya isku furan baa ku dhacay baan u malaynayaa. War aniina Kenya iyonay Soomaali isku furun ino ka dhiiya ku obsana.
Warnimada waxaan ku riyooday Abiy Axmed iyo Farmaajo oo Khayre u kala dab qaadayo, arrintaasna run ku suga.
War halkee la iska qaniinay? War siyaasi afuugi miyaa shaqadiisa qabsan way?
Xanta siyaasadda waxaan ku maqlay in qaniyadu ka bilaabatay shirkii Jaamacadda Carabta.
War xanta siyaasaddu waxay sheegaysaa webiga Niil inuu khilaafka lug ku leeyahay.
War horta madaxweyne Siisi biica badanaa mawaalan yahay asagu.
War anigu nimayow mid baan idiin caddaynayaa. Soomaalidu waa ka gudubta waagii Masar Itoobiya nagu diri jirtay oo ay noo keeni jireen qorigii la dhihi jiray xakiim xayaatu Soomaal walmowtulxabash. Webiga Niilna mar dambe waardiye ka noqon mayna, mana cabno biyihiisa.
War adeer, xanuunka koroonaha la sheegayo Somaliland difaac bay ka gashee, ee idinka maxaa idinka qorshaysan?
War nimanyahow, waxaa la yidhi in ka badan 400 oo dhallinyaro ah ayuu cudurka korona saameeyey, kuwaasoo guur ku ballansanaa. Waxaana dhallinyaradaasi muddo aan la cayimin ay dib u dhigeen qadiyaddii la xidhiirtay kiiska Faadumo Soonqaad.
War nin qurba jooga ayaa soo wacay nin gobollada Soomaaliya mid ka mida jooga. Wuxuu yidhi, niyo korona ma idin soo gaaray? Markaasuu wuxuu yidhi, war xawaaladee soo dhigtay? Markaasuu yidhi, war xawaalad sheegi maayo, koronaha dunida ku faafaya ma idin soo gaaray? War ma haysiin, madaxda Afrika korona xagga siyaasadda ay ugu faa'iidaysteen. Waxay dhaheen shir la iskugu imaan karo, waxay dhaheen mucaarad ma kulmi karo, waxay dhaheen doorasho lama qaban karo, waxay dhaheen lacago badanaa u baahannahay oo aan ugu hortagno cudurkaas.
Waxaa la yidhi kormadoobayaalow xumaan kama koraysaan.
War wala koroonigii onkroob doonayeenba beesi fadaayana.
Aryaadhaha, karoonahan amba beesaha lagu raadsho amba yaan lagu raadinin, amba ha laga faa'iidaysto ama ha lagu khasaaree, waxaan dhihi lahay how korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin, korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin.
Warnimayow reer Kalamaanow, dawladdii nabad i nolol hayti si korooni ka horseedan aan la haayeen ha heleena gacantaha ka dhikan koroonigii.
Xaggee ugu tagtay?
War makoodheer warka noo koobinin ka dambena fanaan nabad i nolol ku tirsanoo Kooshin leeraw ya heesas ku jari wali eraysi doorashadu dib anka dhiida nadaadihi karoonow nadaadihi.
Hasha nabad i nolol.
War fannaan asna mucaaradka ka tirsan oo la yidhaahda Xuseen Gurmed ayaa markuu heestaa maqlay asna heesay. Wuxuuna yidhi si doorashadu wakhtigeedii ugu dhacdo, marunna dhaaf karoonow, marunna dhaaf.
War shacabka Soomaaliyeedaa heesay, waxay yidhaahdeen: karona ha baaska ha inaga baxo, dadka kala kaxeeya ha inaga baxo, loomaba baahne ha inaga baxo.
War jini waxaan maqli jiray laleeyahay fariirada bidix ka baxe, hadda karoona u bax maad keenteen?
War hooy hooy hooy, karoona waa yaabe, ma taasaad keenteen?
War karoona adduunkii waa wareersheeye. Kelmad baan rabaa inaan dhahiyo weerkaskayga ahe. Kalsoonnida xaddhaafkaa mar baa lagu kadsoomaaye. Karoonuhu kadeed weeye baan oon kaftan ahayne. Waa cudur ku fiday caalamkoo laayay kumanaane. Karti iyo go'aan kuma samiya kaa anaa idhiye. Ka taxaddar Soomaaliya ha iska biixinay.
War mahayto karooni onay kaduudiya isgali. Dood eedi eedan kululna dhaha marti. Kaduudiya hadalay ma erey. Adduunkii kadeedaye ma karbaash allaa tahay mise kaarta shaydaan?
Karoonana wuxuu yidhi intaan kolonyo dhiirani kobta aad ku nooshahay kuurbada ka soo gelin waray kaadse ee joog.
Kududshaa mar kale yidhi ma inta kibirtay noolaha cudurkeena geliyo kadab goynayaa tahay.
Wuxuu yidhi karoonana su'aal ha igu kadinine, kaaga ila hadlaayow marka hore kumaata.
Kaduudshaa mar kale yidhi kibir iyo isqaadqaad kollay laguma waaree, kiiska ha iska waalina, karoonow wax noo sheeg.
War kuduudi iyo korona yaa weyn?
Kaduudsoo ka jawaabay wuxuu yidhi karoonow cudurkaa horreeyo Soomaalidu ka saysiyo duq kabiira baan ahay.
War karoono ka jawaaba warkaas wuxuu yidhi soori waannu ka xumahay, maanta ka hor kaduudiye kama maqal adduunyada, saxaafadina kuma warin.
War nimanyaho, kaduudshaa mar kale yidhi haddaad Booris kediso, Netanyahu kuurto, karantiishay madax kale, Kiim iyo Turaam iyo Jimbin ma kulanteen? Kanwaanlihii Salmaan iyo Buutin kaama sheegane, xidhiir kale miyaa jira?
Kaduudshaa mar kale yidhi diyaaraddii kacaysaba waa adiga kor saarana, kursi miyaad ku leedahay? Kiisuni ka buuxdiya kartoon lagu callaaliya kaargoo miyaa tahay? Yaa kolayga kugu sida koox kula shaqaysooo kaari iyo dulaaliya makaluunti baa jira.
Karoonoo xanaaqsanay waxa uu mar kale yidhi haddaad keliya adayg iyo wadna kuusan leedahay ha ka roorin kobahee car ha kudina ii koro.
Karoona wuxuu warkiisii ku soo koobay adduunyada kadeed iyo kurba wixii yimaadaba aadmigaa kasbaday oo karbaash eebba weeye, ka faraxlo masiibada.
War ninkaasaan aqaanaayo nin farxalo celinaya maaha.
War nimanyow, abwaanguuroo geeraarkaa sameeye wuxuu ku soo gebangabeeyey Soomaalahay karooniyo kaankariyo waraabow kun jeer cudur ka daran baa kaligaa ku haystee ka farxala qabyaaladda.
Qabyaaladda waa lagu curyaamaa, qabyaaladda waa lagu culuubaa, cillad weeye baasoo waaba waaba cadow la neceb yahay.
Kaduudshaa mar kale yidhi wadammadii kub weyn iyo kasmo iyo dhaqaaliyo kartida sheegan jirayoo muruqoodu kuusnaa hadday xabbad kaniino kaarjabina gebigood maanta keeni waayeen, kollay waa cibaaroo kaballaysma dhaamee, dadku ma isku kiisbaa?
Korooni ma erey kaduudiya wadwalmoobshiidii kibireeni kuule albanjar iyonay kibili aamena meedhahanka kuurgali kii.
Aryaadhaha karoonaha su'aalaha la weyddiiya waxaa ka mid a aabbahaa korowgiyo eeyaha ma kari jira.
War waxaa kaloo lagu yidhi hooyadaa kabaabkiiyo kaabishkaba ma jeceshahay, ma kalaan kashaa muluc.
War koroonaha laftirkiisaaba yidhi asalkaan ka imid iyo kudiya kaar midkaan ahay waxba kaama saaree, horta yaana kaa baray.
Warnimayo, maasadan karoona iyo kaduudiye waxay ku xadgudubtay xurriyatulqowlka cudurrada adduunka ee malaariyada ugu horrayso, loomana dhamma.
War waxaa la yidhi hergab kibrey miyaa tahay mase bele ka qira weyn?
Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Kaduudihii su'aalihii uu daacun weydiiyey ayuu hadda aarsanoyaa.
Kududshaa mar kale yidhi margab lagu kalsoomo koofi laga cabsoodiyo kaba jinni gashadayoo koor beena qaato karood laga dhigaayo la kasaynin baa tahay.
War waxaa igu dareed aniga dul yar iyo kuraasiyo miyaan Kooshin lagu barin.
Iyo uskaale kuwaas geeridood masraba.
War kuwaas makaroonaha loo ballamiyey.
Anna murunka kaduudiya iyo karoone waxaan ku daraa how kariim allow karoona ahaan kala maashowrto ka keexey, kariim allow karoona ahaan kala maashowrto ka keexey, aamiin.
Warnimayo Soomaalidu wixii looga digo ayay cagaheeda ku doonataa, waxayna u maleeyeen in wanaag laga celiyo oo loo diidayo. Qaar badanaa maalmihii lasoo dhaaf waxaan ka maqlayey cudurkaana muslimka kuma dhaco, waddamada kuleelka kama dhaco, daawo haddaan loo isticmaalin looma dhinto. Marka dad badanaa hadda u dhintay, bal maxay ahaayeen?
War dad badanoo wixii laga celiye faraha la galaa jira. Maraykanka waxaa la yidhi dadka ugu badan oo dhimanaya madowga waayaa la yidhi. Ayaguna waxay leeyihiin caddaanka warkiisa dooni mayno.
Aryaadhaha madowga Maraykanka ama asalka hore Ingiriisku Soomaaliya ka qaaday.
Warnimayo Soomaalida waxaan kula yaabay cudur baa gaaliyo islaam kala yaqaana.
War Soomaalidu kala dambayn la'aan iyo sharci darrayba aqbashee, maxaad ula yaabaysaan inay cudur ku biciidsato adduunkii oo dhan dadka laynaya?
Warnimiyo annu Soomaalidu walkala kaliyaabiya jaran wadaada fadwoodii hobad arta ayan dhaladiya ka eraayan.
Aryaadhaha xaad ula yaabaysan ma waan hore loo dhihin? Darbuuxaa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumaatal. Darbuuxaa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumaatal. Haye.
War calaa kulli xaal Allah u naxariistay, maanta waxaa karoona sababsaday wasiiru dawlihii cadaaladda Hirshabelle Xildhibaan Khaliif Muumin. Marka inta la og yahay waa qofkii labaad ee gudaha Soomaaliya ugu dhinta korona. Intaan la ogaynna waxaa la qiyaasayaa inay ka badan yihiin.
War wasaaradda caafimaadka sidiyeeda sheegase maalin walba tirada dadka koroonaha qaba habadadu hayta ereen. Wasaaradna dad maroogo balilahay walaaga jiroon Ilaahay oga ay hatira koobay balliyaabana.
War farmashiyoolayda inay leyf ugu soo sheegeen baan u malaynayaa.
War dadka ugu badan ee Soomaaliyeed meeshay karoonaha ugu dhinteen waa Yurub. Sacuudigana hadda waa ka bilaabataa la yidhi. Turkina qaar baa ku dhintaa la yidhi.
War niman yahow, Turkiga xaawlul Cubaydiye Marwaan bandowgiiyo jabiyeynaa la yidhi.
War maylaaray teesi walaagi goroorusliga galaa marag lagala faday meeli Turkigu Soomaali mee aylisinga daadihinay dheh.
War Cali Aadan Muumin ciddii tiri bandow baa tahay waa cidaan aqoon.
War bakaylaba joog baa laga waayaan maqlae. Soomaalidu mufawdadii bay Turkina la tageen.
Liturkiya dishimere.
Hayehe, maanigaa disha mere meerta iigula soo gambehe aryaa.
War madaxweyne Farmaajo intii karoonuhu socday markii labaad hadlay, isagoo ciidanka milatariga oo munaasabaddiisii la baajiye hawada kala hadlaya, wuxuu yidhi ciidanka waa tayeynay, waa tababarray, waana qalabaynay.
Warnimiyow maysiin warsiday ciidan madhimadaw balilahaayey ha maylan karantiilihe.
Hayehe, nafay ninku doona kuwa aan maqli jira.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi cudurkan halista ah waa inaan ka wada hor tagno, shacab iyo ciidanna aan loo kala harin. Marka waxaan umalaynayaa madaxweynuhu maadaama maalmahan uusan safar aadin in dagaalka koroonuhu dhab ka yahay.
War cudurka ha lala dagaalamee, qalabkii lagula dagaalami lahaa aaway?
Aryaa qalabku waa diyaarsan yahay, doorashadaa dib loo dhigaa lagu yidhi adna.
War maxaad tidhaahdeen? Madaxweynuhu ma markii diyaaradaha la xayiray buu safarradii dibadda u xiisay?
Warnimiyow geedu Soomaali laraw yaaba lata madiya liliroogona hantiya ma dhamaadasa madiya lakamagonya lahangaraabawna hantiya ma dhamaadaso seelen la dhagame.
War Puntland waxay tidhi korona ama ha jooga ama ha maqnaadee, doorashada wakhtigeeda maalin laguma dari karo.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Tuunisiya wuxuu yidhi qofkii ku baahda gurigiisa madaxtooyada cid ka celi kartaa ma jirtee toosay igu yimaado.
War wuxuu yidhi baratikool iga hor istaagi kara in dadweynuhu ii yimaadaan ma jiro, sababtoo ah maalinta qiyaamaha su'aalaha Ilaahay iga weydiinayo cid iga difaacaysaa ma jirto.
War madax qiyaamo xasuusanaysaa inay adduunkan ka jirta maba u malaynayne, madaxweynaha khayr Allaha siiyo.
War niman yahow, madaxweynaha Uganda Sitimaanoo dadka guryahooda cuntada ugu geynayey markii uu wadi waayey hawshii, anigu Ilaahay ma ahiyo dadka ugaali iyo jabaati kalama gaarsiin karo.
Mudane Muuse Feentaa
Oo dabeed Ilaahay barya ma ku yidhi?
Wallaahi asna cabasho garuhuu sheegtay, annagoo dhan Allahna fahansiiyo.
War wasaaradda warfaafinta gabdhihii hubqaadka lahaa ay raadinayeen mala soo heli?
Hubqadkaaga wanaagsan markii aad i hor joogto sida heega daruura ay kaniisha hilaacay ayaan ku handadaayo awada u haraaday.
War may ba dheegi jiray hubqaadkaaga wanaagsan hanaankaaga oo wacan ayaan ku handadaye ila hadal anigaan ku haweyne.
Meeday mahaye meeday hubqaadkeedii meeday.
War gabdhihii wasaaradda joogay in gabdho kale la raadiyo waa ka xumaadeen waana cambaareeyeen.
Waryaada karoonihii wasaaraddaad ku waalateene doorashadii maxaa laga yidhi?
Adiguna doorashaad ku waalataahe dib baa loo dhigayaa lagaa yidhi.
Yaa dib u dhigi kara maba lagu heshiine.
War Muuse madaxtooyadii ma ku soo laabtay?
Ar Muuse karoonow ka cararaa la yidhi dhagana taqaylad.
Waryaa Muuse haddaanu madaxtooyada joogin, karoona ka madaxweynaha Somaliland.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey, sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Waryaa kasika garoona xiri kara walaasha xaylaasha.
War nagu kala wada, Allah idiin naxariiste.
Waryaa Muusa madaxweyne ka ah meesha.
Naga taga, balaayada Allah idin dhaafiye.
Sigaasan caashaqae madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Somaliland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.